Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Dhigaal News. Haddii aad ka mid tahay asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, waxaan kaaga mahad celinaynaa, daawade, sidaad halkan ugu xidhan tahay. Waxaanan kaa codsanaynaa inaad la wadaagto asxaabtaada qaaliga ah ee daafaha dunida ku sugan. Somaliland guud ahaan toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa si weyn u kacsanaa warka la xidhiidha in beesha Ciise ay rabto inay xeerkooda dhaqanka ee hay-adda UNESCO ay ansixisay ee dalka Holland ku taallaa ay hadda ku dhigtaan magaalada Saylac ee qadiimiga ah. Diidmo badan ayaa xeerkaasi laga muujiyey beelaha dhexa iyo sidoo kale beesha Samaroon ayaa si wada jir ah uga soo horjeestay xeerkaasi la sheegay in lagu qabanayo magaalada qadiimiga ah ee Saylac, taasi oo kaliftay in hadda murankii ugu ballaarnaa uu ka dhex taagan yahay beelaha Somaliland wadadega ee sidoo kale beesha Samaroon iyo beesha Ciise. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa saameynta iyo sidoo kale hadallada dadka inta badan ay soo gudbinayaan ee ku aadan mustaqbalka xeerka Ciise waxa ay uga dhigan tahay haddii lagu qabto gudaha Somaliland, iyo beesha Ciise oo ku jirto diyaargarowgii ugu ballaadhnaa ee hadda ay ku qabanqaabinayaan in ay iskaga yimaadaan deegaanada Shiniile ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ilaa dalka Jabuuti, degmooyinka Cali Sabiix iyo Carta iyo sidoo kale degmada Jabuuti iyo guud ahaanba qeybaha kala duwan ay Somaliland ka degan yihiin, iyo beesha Samaroon oo wacad ku martay haddii buuggaasi lagu qabto xeebaha Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, degmada Salal ee qadiimiga ah ee Saylac, in ay ka xigaan dhimasho, taa beddelkeedana ay door bidayaan inay wax iska celiyaan. Sidoo kale beesha dhexe ayaa si inta badan la safatay beesha Samaroon, islamarkaasina difaacday, kuwaasi oo sheegay inaanay raalli ka ahayn buug kasoo horjeeda qarannimada Somaliland in hadda lagu qabto magaalooyinka xeebta ku yaala ee Saylac leh. Haddaba buuggan inta badan dadku aad bay uga warwarsan yihiin, islamarkaasina waxa ay si weyn uga walaacsan yihiin inuu buuggani saameyn ballaaran ku yeesho, islamarkaasina uu soo celiyo dagaal sokeeyo oo dhex mara beelaha walaala ah Ciise iyo sidoo kale Samaroon, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga arkayay in ay si weyn ugu kala aragti duwan yihiin hanaanka buuggan loogu qabanayo ama xeerkan degmada qadiimiga ee Saylac. Xukuumadda Somaliland oo ku dhex fatay xalinta warkan ama sidoo kale dhacdadan, taasi oo u muuqata inay gebi ahaanba hadda u muuqato inay ku fashilantay. Dowladda dalka Jabuuti oo iyadu si gaar ah la sheegay inay dana siyaasadeed ka leedahay waqti xaadirkan khilaafkan cusub ee kasoo cusboonaanaya xeebta gudaha Somaliland ee gobolkaasi Saylac. Qodobadaasi guud ahaan, daawadayaal, waxaan ku falanqayn doonaa halkan oo ah Dhigaal News. Waxaana kula wadaagi doonaa muuqaalo goosgoos ah oo ay dhinacyo kala duwan oo ku sugan Hargeysa iyo Burco ay ka aaminsan yihiin qabashada buugga Xeer Ciise ee deegaankaasi gobolkaasi Salal, magaala madaxdiisa Saylac. Buuggan iyo sidoo kale xeerkan ama dhaqankan waa mid ka mid ah xeerarka ay Soomaalidu leedahay beel ahaan. Beesha Ciisena iyada ayaa buuggan qoratay, waana buug ka mid ah xeerkooda uu ku qoran yahay dhammaan dhacdooyin kala duwan ee ka dhaca deegaanada beesha Ciise waxaa laga yeelayo marka ay dhacaan. Waxa uu xambaarsan yahay xeerar, qawaaniin iyo sidoo kale talabixin, dhammaantoodna waxay ku xusan yihiin buugga Xeer Ciise, kaasi oo hay-adda UNESCO ee caalamiga ah ay aqoonsatay. Dhanka baraha bulshada, dhalinyarada kala duwan ee beelaha Ciise Samaroon ayaa isku dhaafsanaya hadallo aada lafjab u ah, kuwaasi oo si weyn u diidaya hanaanka walaaltinimada ee labadaasi beelood ka dhexeeya, maadaama yihiin laba beelood oo isdhalay oo inan yaabtigii ah. Buuggan ayaa beesha Ciise waxay hadda guusha ugu weyn u rabtaa ay tahay inay ku qabtaan magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, taasi oo ay aaminsan yihiin inay tahay goobta ay kasoo farcameen, islamarkaasina ay tahay goob barakeysan oo beesha Ciise ay leedahay, sida aad ka dheehanayso hadalka dhalinyarada beesha Ciise isticmaala baraha bulshada. Dhalinyarada kale ee Ciise baraha bulshada isticmaala waxa ay ku fakarayaan, islamarkaasina ay ku hanjabayaan inay soo tarxiili doonaan haddii buuggaasi lagu qaban waayo magaalada Saylac dhammaan shakhsiyaadka kala duwan ee beelaha Samaroon kaga sugan magaalada caasimadda ah dalka Jabuuti ee Jabuuti, kuwaasi oo ay aaminsan yihiin in ay sharciga iyo sidoo kale koodhka dowladnimada ugu dowladeen karaan. Haddaba mid ka mid ah muwaadiniinta reer Hargeysa ayaa si layaab looga falceliyey.
Waxba kugumuu darsanin Samaroona Saylac, Samaroona Laascanood jeelkeeda ayuu liinta kugula cabaya. Waxaan idin leeyahay maanta reer Sheekh Isxaaqow, u hiiliya Samaroon, Samaroon isgarab taaga, Samaroon u hiiliya. Samaroon waddanka weynala leeyahay. La'aantii dhulkeennu ma dhismeen, la'aanteen dhulkeennu dowlad ma noqdeen, la'aantood shir intaynu qabsannay dowlad kumaynaan noqonay. Somaliland waa ka badh, waa ka badh. Ciise muxuu inagu darsadaa? Waar Saylac Samaroon baa leh, waar Saylac Samaroon baa leh, waar Saylac Samaroon baa leh. Waar Ciisahani Jabuutidiisa hay nagaga noqdo iyo Etoobiyadiisuu ku maqnaan jiray. Waar waxaan idiin sheegayaa, Samaroon dad cid walba inaga xiga, xitaa Samaroon Garxajis buu inaga xigaa marka runta ka hadlo, waayo xiniyahoodii, xooggoodii, xoolahoodii, naftoodii wayna duldhigeen.
Waar daaya Samaroonoo soo dhawaasta oo waaryaadhaheen, soo dhawaysta Samaroon, soo dhawaysta Samaroon, oo xitaa xusbiga Kulmiye uga dhiga musharaxa koowaad. Ina Kaahina guddoomiyihiisa ha noqdo hadduu doonayo, sidii Faysal Cali Waraabe guddoomiyihiisa iska haysto, 20,000-kiisa $1,000 ha iska cuno, ila iminka wuu gaboobee. Musharaxa dhiigga cusub oo ku shubaysaana nin Samaroona ha noqdo sanadkaa maanta ah baan idin leeyahay. Waa iga talo, waa iga dardaaran. Samaroon Siciid waa dad jira, waa dad Ilaahay iyo rasuulkiisaba yaqaana, waa dad axadi leh, waa dad xidhi iyo qabasho labadaba leh, waa dadku Seylac iyagaa leh. Ilaa boqortooyadii Adal, Adal ka soo bilow, iyagaa lahaa, iyagaa degi jiray Seylac. Xaggee naga soo Ciise naga soo gala? Askari Ciisa miyaad ku aragteen faranta lagu qabtay? Kii wasiirka gaashaandhiga ahaa markaynu Laascaanood gallay ee la odhan jiray Cabdiqani Caateeye, soo kii markiiba inaga cararay, ciidamadiisii Ciisena ka wada saaray farinta, yidhi kaale iyadan ku dhimanin meesha. Waar Samaroon isgarab taag Isaaqow, waar Isaaqow Samaroon isgarab taag, waar Isaaqow Samaroon isgarab taag. Waar waxaan jecelahay Samaroon waxbayna leeyihiin. Samaroon la'aantood ma soconno, Samaroon la'aanteen Isaaq ma socon karo, Samaroonna Isaaq la'aantii ma socon karo. Waar waa ummaddaa aynu codka ka helno, waa ummaddaa xisbiyada inala samaysata, waa ummaddaa doorashada ina siisa, waa ummaddaa aan qabyaaladda ku jirin. Qabyaaladii inaan barin, qabyaaladii inaan gelinin. Waar ka daaya, waar Samaroon Siciid soo dhawaysta, waar cid walba ka soo dhawaysta. Waar Seylac iyagaa leh. Waar qalinka ugu duuga, qalinka ugu duuga Samaroon, qalinka ugu duuga Samaroon iminka laga bilaabo. Oo nimankan waddankan le Ciise ee sheegtay Jabuuti le, ma hadday ka soo guureen furlabahoodii farta iyo nimankoodii ka soo guureen Jigjiga, markaasay inuu ku qabsanayn markii Canfartii iyo soo rideen iyo qoladii ka kala istileen soo rideen, ay innaga inay soo badeen naf miya oo doonaya Saylac inay qabsadaan oo soo degaan. Waxaa idiin sheegaa, ninaan kaarhka Somaliland haysanini ma joogi karo Saylac. Ninaan kaarhka Somaliland haysanin ma joogi karo Somaliland, Saylac ma joogi karo. Samaroon baa Saylac leh. Waar imaqla, war dhegihiina fura reer Shixisaaqo. Waar maanta waa ifbirtana waa aakhiro. Waar Samaroon soo dhoweeya, waar Samaroon Saylac udaaya, waar Samaroon ha ka daba hadlina. Kan xunee Xoday la yidhaahday baadha saabka Boorama ah ee Ciise soo garab istaagay kule Ciisaa leh. Waar hooyada hooyadeed wase Ciise ma lehe. Udaa Samaroon, waar Samaroon intaa waanu kacsannahay, aanu kici weyn. Anigoo reer Baray oo reer Burcaa ayaa Samaroon taageersanoo leh uga hadha magaaladooda, uga hadha Saylacdooda, iyagaa leh. Ilaa boqortooyadii Adal ilaa Bulxaar iyagaa ka talin jiray Samaroon. Xagguu Ciise joogi jiray niyo? Waxaan idiin sheegaa, isdhaqda, aan isdhaqanno. Somaliland baynu wada nahay, Somaliland baynu wax ku nahay, Somaliland baynu ku faanaynaa, Somaliland baynu wada ilaashanaynaa. Walaalayaal, laba gacmood.